Ee dhex maray Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil. Su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay: yaa guusha iska leh? Guusha heshiiskan maalinimada Axadda ah la dhaqan gelinayo, yay guusha raacday? Guusha waxay raacday Xamaasay raacday. Waana idin hayaa, waxaa idin hayaa faahfaahinta arrinkaas idin haya. Horta adiga lambaradan marka hore iga qabo. Waxaa ilaa haddeertaan gacanta ugu jiro Xamaas. Waxaa yaab leh, mataqaanaa, horta cidda gacanta ugu jirtay intaanan ka hadlin, waxaa yaab leh muddo 15 bil ah, waa sanad iyo wamaazaada, saasay u ekaatay Gaza. Yuhuudda meel walbo, guri walba camera ku xidhan, xaafad walbo lix taangiya dhex dhigeen. Bahalada kusoo daadanayay, gantaaladii iyo rasaasta, waa taqaanaa haddii Yuhuudda aad u hubaysan yihiin. Dukum daakum aa laga dhigay magaaladii, sida canjeeradoo kale loo fidiyey. Waa Gaza ya. Saas ay tahay, Yuhuudda ama Israa'iil ilaa hadda waxay indhaha saari la'dahay 100 iyo in ka badan oo dadka la heesto ee bishii Oktoobar 7deedii sanadka 2023dii lasoo qafaashay oo ilaa haddeertaan la haysto. Xamaas waxaa naloo sheegay dhowr bil ka hor in godad ay qoteen dhulkan Gaza hoostiisa, inay godad ka qodayeen. Godadkii oo dhan Israa'iil waa wada galeen ciidankooda, biyo ku fureen, wax walbay ku fureen, xitaa waa sumeeyeen si cid alaa cidda meeshaas ku jirto nafta oga baxdo. Marka waxaa yaab leh, inta badan dadka waxay islahaayeen dagaalkan socday Xamaas waa la ciribtiray oo waa lasoo gebgebaya islahaayeen, mogtahay. Heshiiskan hadda la gaaray shalay waxaaba soo baxayba markii heshiiska la gaaray oo ay ogolaadeen dhanka Israa'iilna ogolaatay, dhanka cidda wafdiga ay soo dirsadeen dhankan Xamaas oo Masar iyo Qatar ay dhexdhexaadinayeen, markii saas loogu dhawaaqay xabajoojinta, hal mar Gaza waxaa kasoo wada baxay dagaalyahano meelay ka imaadeen iyo meelay kasoo degeen aan la garanaynin oo wada Xamaas ah, oo dharkooda tuutihii wato, cimaamadoodii wato, qoryahoodii wataa, hal mar soo yaacay Gaza. Luuqa luuqay taagnayn ayagoo qoryahooda wato, xitaa way dabaaldegeen ayagoo qoryaha yani xabadda kor u furay. Saas ay tahay, weli Yuhuudda Gaza kama aysan bixin. Israa'iil ciidamadeedii weli Gaza kama bixin. Horta taas waa taas. Heshiiska waxaa kaloo ku jiro in Israa'iil ay soo dayso oo ay soo fasaxdo 3000 oo Falastiiniyiin ah. 2500 oo dadkaas lasoo fasaxay ka mid ah waa dagaalyahanadii hore loo yaqaano kuwan Xamaas loo yaqaano iyo ururo kale oo ayagana ka dhisnaan jiray Gaza. Dagaalyahano kor u dhaafaya 2000 ah ka mid aha ku dhahay dadka Israa'iil lagu qasbay inay soo dayso oo Gaza ay dib ugu soo laabtaan. Taas migaasa. Waxaa kaloo heshiiska ku jiro in gebi ahaanba Israa'iil ciidankooda, taangiyadooda, eeyahooda, buudadkooda, koofidooda, jaakadooda, saacadooda, qoryahooda, bambadooda kulli ay kala baxaan Gaza. Heshiiska ayadana taasaa ku jirto oo la baxa wax alaaliya wixii meeshii Gaza nadiif ha noqoto. Fiiriya sababta Xamaas oo ay dan ugu jirto heshiiskan oo annaga dhan ilaa hadda alayaabanaha kuu sheegaya, ilan adduunka waxay naga dhaadhiciyeen Israa'iil Xamaas waa soo afjarnayeeyey, waa gebagabeynayey, Sinwaaraa dilnayey, madaxdoodii Xamaas madaxdooda dhanaa cunay, soo lagama dhaadhicin. Waa kan Yahuudda waxay ogolaatay in ciidamadeeda gebi ahaanba Gaza laga saaro. Waxaa kaaga sii daran, mataqaanaa, waxaa kaaga sii daran oo ilaa haddeertan dunida ay la yaabatahay, markii Gaza ay ka baxaan maamulka Gaza, waxaa loo dhiibaya oo dib ay ugu laabanaysaa gacanta dagaalyahanada Xamaas. Sa u maqasho waay. Xitaa Falastiiniyiinta kale looma dhiibayo oo waxaa gacanta maamulka Gaza iyo dhulkaas gacan ku-haynteeda la wareegayo oo dhulkaas ka talin doono Xamaasa ka talin doonto. Maxaa fahanta marka? Maxaa fahanta? Waa jugjug meesha, waa sidii hore ay ahaan jirta leh waay. Way duqeeyeen, way dudumiyeen, intay ka dhaceen ilaan Gaza olba waxaa ka talin jiray Xamaasa ka talin jirtay. Marka adduunyada isma aysan lahayn waxay arki doontaan Israa'iil oo ogolaanayso Xamaas oo maamulka dib ugu soo laabato, Israa'iil oo ogolaanayso aa arki doontaan. Dunida isma aysan lahayn. Aniga xitaa shakhsiyan aada u wareersanahay oo waxaa islahaay Yuhuudda weligeed ma ogolaan doonto. Iyagaaba hadda kahor noo sheegay, mogtahay, Netanyahu asaaba yiriba habarteeda ka tuhuu dhahay, aniga ma rabo maamul la yiraahdo Xamaas inaa arka ma rabo. Heshiiskana waa ku jirtaa. Marka walaalow, sidaasaa lagu heshiiyey. Qaybta kaloo yaabka badana idin sheegaya, hadda waxaa gacanta ugu jiro Xamaas oo ilaa hadda gacanta ay ku haysaa in ka badan 100 Yuhuud ah oo ay soo qafaasheen waagii October 2023. 100kii ma soo wada fasaxeen ay dhaheen. Fiiriya yaabkan, il dhegeysta. Xamaas waxay tiri 30 lay idiin soo daynaa, ilmaha yaryarka carruurta ah iyo waayeelada iyo haweenka basaa idiin soo fasaxa, ay tiri Xamaas. Aw Yuhuud way ogolaatay in 30 ka mid a 100kii la soo daayo maalmaha soo socda, isbuuci soo socda. Yuhuudda ayadana 3000 oo dagaalyahanay soo daynaysaa. Marka sheekada aaday u xiiso badan tahay. Dhulkan waa lagu raftay, waa lagu raftay, waa lagu raftay. Juc waa la siin waaya ciddaan, ciddaan juc waa la siin waaya. Dhulka godka waa looga hoos galay, waa looga dabagalay, badda waa loo soo fariistay, cirka habeen imaanla laga duqeeyey, camera meel walba loogu xirtay. Waxay leeyihiin hadda qubarada Xamaas dagaalyahanadoodii kuwa dhintay waxaa ka tiro badan kuwa hadda isqoray, kuwa hadda dhahay dagaalkaan rabnaa inaan galno, oo Masar dhankeeda soo saftay, dhankan kale Bariga Dhexe ayagana soo saftay oo diyaar u ah inay Qaza tagaan, aa kasii tiro badanaa lahay. Marka aniga waxaas dhihi karaa xoogaa cadaadis fara badanaa yimid oo ninkan la saaray Netanyahu oo la yiri: "Niyow, ciddaan mabda waaye, mabda'ne ma baabi'in kartid. Jugtaan iyo qacdaan iyo bushtaan ciddaan kuma baaba'eeso ee wadahadal inaad la geshid waa ku qasban tahay." Taas in la dhahay oo Yuhuudda ugu dambeyntii ay aqbashay ayaa suuragala. Adiga almuhim, maantadan koley taangiyadii Yuhuudda weli Qaza way joogaan. Maalmaha soo socda baasha aaday u xiiso badan tahay. Walaalo, haddaa barnaamijkan ka heshay oo aa rabtid dhankaas inaan falanqeeyo maalmaha soo socdo, commentiga nooga soo qor adigoo raalli ah u mahadsan.